Waljibaal, buuraha adduunkan ku yeella oo qaarkood hadda ka horba bini aadan korkooda aad marin, buurahaas intaas la eg oo dhulka lagu rakibay ayaa Ilaahay u dhaaqoodii buurihii kaalihi isu imaada, meesha soo fadhiisa, ammaanadan qaada diimeed, haddaad suubisaan ajaraan siin, haddii kale waan ciqaaba. Ilaahayow ma qasabaa? Maya, waa ikhtiyaar, ma qaadi karna. Waxamalaha alinsaan, bini aadanaa qaada. Subxaana Allah, bini aadanaa qaada. Waa dadkeennaan annaga iyo kuwii naga horreeyeyna kuwa naga dambeeyo waaye. Bini aadamow, waxay toddobada arla ay qaadi weeyeen, toddobada samana ay qaadi weeyeen, buuraha koonkan ku yeel arlada yeelana ay qaadi weeyeen, wax wada mu egta? Bal fiiri arrintaas ayada culays maxaa ku saaran? Culays maxaa ku saaran? Marka waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Wax noola daba dhiga ma arkaysaa? Jaahil ayaad ka ahaay ammaanada oo la khiyaado wixii ka imaadi doono waxba kama ogeen. Daluuman, haddana daalim ayaad noqonayaa ammaanadii aad meeshaad ka soo qaadi haddii aad gudun weeye. Waa aayad qofku mu'minka ah ka qarqarsiinaysa oo aad jirkaada qamadhacyo iyo jiradhacyo ay ka kacaysa. Hal keliya toddobada samo waxay qaada weeyeen, toddobada arla waxay qaada weeyeen, buuraha waxay qaada weeyeen ood adiga qaaddo ood wadda. Inkastoo bini aadanka loo wada tashanin marka hore oo odigeen abuna aadan ad qaadi, haddana kulli waa iskula wada jurnaa, eed ma jirto middaas. Rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: alqatlu fii sabiili illah yukafiru dunuuba kullahaa ila alamaana. Qofku waxa ugu wanaagsan, walaa taxsibanna aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaat bal axyaaun la yidhi, shahiidkaas dembigii oo dhan waa looga dhaafaa ilaa ammaano moogi. Oo qofkaan haddaad shahiid ku dhinti, shaygii ammaanadahay loo dhaafmaa, waa lagula xisaabtamaya. Maqal, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: fa yu'taa bisaaxibi alamaana, dadkii ammaanada halleeyeen oo khiyaamo suubiyeen ayaa yowma alqiyaama la keenayaa, fayadacuhaa calaa caatiq, kor u qaadaa leeyahay, waa qiyaamo dush garabka ayaa saaranayaa. Markaasaa la leeyahay: addi lamaana, ammaanada bix, khiyaamada aad suubisa hadda bix. Ninka waa yaaba, wuxuu leeyahay: annee lii yaa rabbii waqad dahabat canii addunyaa, ilaahu maxaan ku bixinaa? Lacag ma haaye, xoolo ma haaye, beer iyo bolood midna ma haaye, adduunyadii waa ka soo tagay. Ammaanada bixi, gud asiladaad bixi, maxaan ku bixinaa? Markaasuu Ilaahay leeyahay: dusha ka saara, qaada, naarta ku geeyi ayaa la leeyahay. Markaas ayada waxa yaroo iska dhab sakhirno oo siyaasi iyo caqliga loo malaynayo, imtixaankaas ayay keenaysaa. Ammaanada kale oo la hadlaya, khiyaanada kale waxaa ka mid khiyaanatu shariiki bishariik. Dadka shirka ay u badan yihiin, society yaalo fara badan, dukaamihii waa shirka, waxyaalo badan, macnaa beecsharada badankeeda shirkad ayay u badan tahay. Markaas Ilaahay xadiid qudsi wuxuu leeyahay: ninka shirkada, labada nin oo shirkada i anigaa saddexeeye, baraka iyo khayr iyo rag iyo bilcaan waxay noqdaanba, midkood midka kale haddaad dhagrin ood khiyaamaynin, oo ninka kale waxaanan loo idmin, ninka kale qofka kale waxaanaad ka warqabin aanaad ku tasarufin, haddaad ku tasarufo oo saaxiibkiis aad khiyaana, dhexdoodaani waa ka baxa. Haddee Ilaahay marka hore laba laba ruux dhexdooda ma taagneen, laakiin baraka ayaa ku jirti, barakadii ayaa laga baxaa. Waxaan soo saydyaale waxaan guruubyaale oo mar walba bus iyo bus macnaha aan gaarayno dumayin, maxaa u wacan? Ilaahay baa barakada kala baxaya. Arrintaa khatarteeda ay leedahay. Nacam, ikhwat aliimaan, arrintaas ayada rasuulku wuxuu xadiidku ku leeyahay jahannama markii lagu riday oo salka iyo qacrigeeda gaara ayay la soo burni, kor ay u soo qaaday iyadoo qiiqii holac la socota. Derbigii markii aad imaada ayaad isku dayaa derbigii inaad qabsado ood ka baxa, markaasaa hoos loola ridayaa, wahaakadaa sidaas ayaa lagu cadaabaa. Kaas yaa waaye ood rasuulkeenna subana noo sheegaaye? Nin, laba nin ama saddex nin ama guruub oo ninka khiyaamada suubi waaye. Aan ka digtoonaana, cudurkaas waa cudur khatar waaye. Rasuulkeenna subanaa xadiid kale wuxuu leeyahay: Man khaana shariikan lahu fii ma ta'manahu calayhi, nin saaxiibkiisa oo shirkadii wixii isku ammaane ninkii oo wastarcaahu fa ana barii'un minhu. Nin ay shirkad yihiin ninkii khiyaameeye aniga beri ayaan ka ahay. Yowma alqiyaama markii nabiga loo imaada, Nabi Maxamed aniga shafaacada kaas ma soo galaya. Walaalayaal, arrintaas khatarteeda ayay leedahay. Haddii marka horeba la shirkooba ayaa la rabaa in laga tashadoo la yidhaahda, walaalow xoolahan maxaan ka bixin karaa, xoolahan maxaan ka dhiibi karaa, xoolahan maxaan ka cuni karaa? Marka hore almuslimuuna calaa shuruudihim waay. Marka horeba macnaha agreement gala oo heshiis kala qota. Laakiin ninkaan kuli jirnaa walaxaan sadaqaynaa, masaajidaan ku bixinaa, masaakiinaan siinaa, doqo aabbahay aan siinaa, abadan waa kaad wax ka yara waad maqlaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahay ana bannaankaan kaa joogaa. Marka dee macnaha khatartaas ayay leedahay. Khiyaamada saddexaad waxaa waaye beeca oo laisku khiyaamaynaaye. Beecsharada meesha ugu badan beeca waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiin baatil ha ku cunina uu leeyahay rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka aas digtiinta aad siiyey, ina atujaara hum ulfujaar, yaa yidhi sidaas? Rasuulkeenna subanay salawaatullah. Dadka beec mushtarka laba qaybood waaye, maca sidiiqiina kuwa la yeeli doono oo dee maalin kale mawduuc kale ay leedahay, sidiiqiin iyo shuhadaa lambarkooda geli doono, dad waaweyn oo beec mushtar ah meesha ay geli doonaan. Qaarka kalena waxaa waaye humulfujaaru, waa faajiriin dembiiliyaale ah. Markiis kelimadaa nabiga ku dhawaaqay, asxaabta way naxeen. Qaaluu yaa rasuula Allah, alaysa qad axalla allaahu albeyca? Ilaahay beeca waa xalaal yeelee, dadkan beecsharadana dee beeci xalaasha ay ku jiraan e maxaad faajiriin loo dhahay? Qaala nacam, walaakinahum yaxlifuuna fayadimuun wayataxaddathuuna fayakdibuun. Xadiid Imaam Axmed waaye. Haa, beeca xalaal waaye, laakiin waxbay gadaayiin, waa dhaaranayiin, dhaar been eh ay beecsharadii ku dhaaranayiin, way ku dambaabayiin, waa sheekaynayiin, beenay sheegayiin. Arrimahaas ayay fajiro ku noqdeen. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay man baaca maciiban, shay ceeb leh, haddaad maryah, haddaad moobil yahay, haddaad xoolo yahay, haddaad saacad yahay, shay een leh amaba ceeb leh ninkii gada, walam yubayinhu, qofkii aad ka gadaayna cilladaas aanan u sheegin, lam yazal fii maqtillaah walam tazil ilmalaa'ikatu talcanuhu. Carada Ilaahay ninkaas dhaartaas laga bilaabo carada Ilaahay ayaad ku sugnaanaa, malaa'igtana waa nacladaynaysaa. Waa xadiid Ibnu Maajah aad soo saari. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi asagoo suuqu maraaya, ilaan waa mas-uulka ugu sarreeyo islaamiga baaritaan ayaad suuqu ku suubinaay. Cunto ayaad arki, timir aad u qurxan oo miiska saaran, hoos ayaad faraha u geli. Faraha haddaad u geli, bahal halaawdo urayso biyo ay la fadhiyaan aad arkay. Waxaan waa maxniyo timirta iska leh? Wuxuu yidhi roobaa ku da'ay, samadaasaan iga yeeshay. Oo haddii amaad bannaanka dhigtid, ha liska arka dadka sida ay rabaan ha ku gateene, bannaanka amaad dhigtid ayuu leeyahy nabiga salawaatullaahi wasalaam. Macnaha man khashanaa falaysa mina. Maanta qishigii meelaad gelin ma jirte, meelaad gelin ma jirte. Caanihii ayaa la keenaa, wax lagu soo daraa oo la aamini la'yaha. Markaas ayada caanihii ayaa waxa lagu darayaa. Allahu akbar. Nin oo macnaha ayaa waxaad caanaha ayaad biyo ku dari jiri, caanahaad biyo ku dari jiri, loo aad lahay caanaha looda waxaad biyo ku gado, macnahaad sii gado sii gado, lacag meel ka tuuro, loodii iyo wixii caanihii ka gadoo dhan habeen asagoo joogo biyaha imaadeene, xoolihii o dhammaala ha qaadeene. Ilmihiisi cunug ka mid ayaa wuxuu ku yidhi, aabbow, caanihii yaryaraay ood biyaha ku diri jirtay waa kulmeen, waa aruureen, xoolihiina ay la tageen. Haddahay odayaasheenna baadii maxay dhaheen? Dhagar yar yar iyo dhiili beeraadba dhagtaada markii ay lisintaan ay ku dhuunjiyaan. Haddee dhagarta yar yareed waata caanaha maanta dhibiq ku sii, wax yar dhibiq ku sii, hadda wax kuweynaa lagu daraa. Caanaha qaar suuq waxaa laga sheegaa caana ishubuleey oo saabuun ruga ay ka soo dhacdaa la sheegaa. Markaas ayada waxaa la sheegaa dad oo kareetayaala caana ku keenaan xoolo qabin.
Meel baa la fadhiisanaa, boocbooco miyaad ku daraa, maxaad ku ogtaa, caano boor iyo walax, caan lo'od waa caanigeel waa waaba ku madax neefkoona ma qaba agowhe kareetaas wax wal magaaladaas keena markaas ayade. Marka man khashanaa falaysa mina. Daawadiyaa sidaasoo kalaate, miqaa daawo oo dhacday oo la gedi hayaa markaas ayada cuntadii ayaa sidaasoo kalaatay. Suuqa waxaa soo gashay bariis bacaaba la keenaaba soo gashay markaas ayada niman badan waxaa lii annagaaba aragnay, waaba karsanaba ay liin oo waa tijaabinaba. Man khashanaa falaysa minaa, diinta bannaankaad ka joogaa ninkaas ayada sidaana waxaa yidhi rasuulkeenna suubanaay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Khiyaanada kale waxaa waaye xaaraanta oo macnaha laiska cunaa xoolahan xaaraanta Carabta ayaa waxay dhahaan kuwooda oo caamada kullamaa xalla biyadika fa huwa xalaal, gacantaada wixii soo galaba xalaal waa xalaal waaye. Hadda xaaraanta oo loo aabiyeelin, Ilaahay wuxuu leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab, dad diin sheeganaya oo kitaabkan Qur'aanka sheeganayeen oo qaateen ayaa ka dambeeyey dadka hore. Ya'khuduuna carla haada aladnaa, xaaraantaani waxaan ayay iska qaadanayeen. Wayaquuluuna sayukfaru lana, Ilaaha noo dembi dhaaf, adhow istakfirullah leenahe, bal haddaan ku yar dhufan hadhowtaan istakfirullah leenahe. Kow, wa in yatiim cardun mithluh, haddana xaaraantii oo kalaata hadda ay haddana u imaadana ya'khuduuhu, haddana hadhow istakfar lene, waxba mahayn aan ku dhufo markaas ayade. Alam yukhad calayhim miithaaqu lkitaab allaa yaquulu cala Allah. Arrintan khatarteeda ay leedahay. Rasuulkeenna suubanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maqal xadiidkan beer dilaacshaha, xadiidkan naxtinta badan maqal. Yu'taa yowma alqiyaamati biunaasin macahum min alxasanaati kaamhaali jibaali Tihaama. Rag ayaa yowma qiyaama la keeni doonaa buurihii waaweynaay oo Tihaama la dhihi jiri, buurihii dheerdheeraay, buurihii oo kalaata ayagoo wataan ajir iyo cibaadaadi ayaa la keeni doonaa. Xataa idaa jii'a bihim jacalaha Allaahu habaa'an mantuura, waxaa laga dhigaa abar abar, zero zero ayaa laga soo saaraa. Asxaabta way naxeenoo qiila yaa rasuula Allah kayfa daalika, dad muslimiin oo ajir wataan dadkaas sidee sidaad loogu yeelay? Muxuu dhihi doonaa nabigaa fasiree maqal: kaanuu yusalluuna wayusakuuna wayasuumuuna wayaxujuuna. Dad soomo oo salaada oo dukudo oo xajiyo oo macnaha xaajiyaal leh, maaha camadan caadiga, xaajiyaal ayay ahaayeen. Hayra annahum idaa curida lahum shayu min alxaraam, wax xaaraan hadday arkaan akhaduhu, way iska qaadanayeen, bareeg ma lihin markaas ayada. Salaada wax ka badan ma jiraan, xajka, zakada, soonku, wax cibaadood qofkaa inma jirti, laakiin xaaraan ma arka, asagii xaaraan aragun baa ka dhaxeeye. Fa axbada allaahu acmaalahum, xadiidkaa Dabraani, camalka ayaad Ilaahay ka buri. Marka dee khiyaamada dhibaata saas ay keenaysaa. Khiyaamada waxaa ka mid ah dahaarada. Rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh, weylu lilacqaabi min annaar, asbiqu lwuduu, xadiis saxiix Muslim. Cirib aan si fiican loo dhiqin oo khiyaamo lagu suubi weesadeedii, naar ayaa macnaha ayaa iska goosan doonta meeshaas. Weesadaha la taam yeele. Waxaa ka mid ah salaada. Rasuulku wuxuu leeyahay asraqu nnaasi man sariqa salaata, dadka tuugadii kuwaan guryaha jibinaa ma aha, tuugada tuugu ugu daran ma taqaaniin? Ninka salaadiisa xaday. Dee nabigow, salaada see loo xadaa? Rukuucdeeda iyo sujuudeeda taam yeeli maayo. Sidaa waxaa yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid kaadidoo liska ilaalin weeye, kaadida oo kugu hallaawda. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu soo maray laba qabri oo cabaadayiin, colcolaadeenayiin, dadka ku jireen, waa la cadaabhayaa. Waxaa midkood loo cadaabaa kaadida ayaad isku halayn jiray. Odayaasheenna baadiyaha maxay dhihi jireen? Kaftan iyo kaadi faniinkeeda lagu naartagaa ay dhihi jireen. Runtood waay, kaadida iska abiya dhalinyarada maanaha la soo baxayn, shararqa iska siinayso, walaq walaq haddana iskaga ridinaysa. Haddee cadaabkaas rasuulkeenna suubanaa waciidkaas weyninka badan ayaa yeelay. Midkood kaadida isku halayn jiray oo kaadida isku macnaa iskama nadiifay, iskama ilaalin jirin. Midkoodna namiim ayaa dadka ayaa isku duri jiri. Khiyaamada kale waxaa ka mid khiyaama zawjiya, labada isqabta khiyaamada dhexdooda. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay ina min acdami janaayati alamaana khiyaanati alamaana, amaanada oo la khiyaana midda ugu daran yowma alqiyaama, alrajulu yufdii ilaa imra'atihi Wa tufdii ilayhi tuma yunshir sirahaa. Nin naagtiisa la saaxday oo naagtiisa u tagay oo dad kale ugu sheekay, xali sidaasaan yeelayo, sidaasaan yeelayo, dhinacaasaan ka mariyo, oo midka ammaanada khiyaamadeeda yowmalqiyaama midka ugu daran midaas waaye. Bilcaantana sidaasoo kaleata. Xadiid kale rasuul wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: lacala rajulun yaquulu bimaa facala biahlihi walmar'a kadalika. Waxaa laga yaabaa nin naagtiis xali sidaas yeelay inaad ka sheekeeye, amaba naag ina ninkeeda sida aad yeelay ay ka sheekays. Kuwaas masalkooda ma taqaaniin buu yidhi, waa shaydaan shaydaanad suuqu ku qabsadiyo, macnaha la fiirsanaa, dadweynahana ay fiirsanayeen si dameer dameer suuqa ku qabsado oo kalaada, shaydaan oo shaydaanadiis suuqa ku qabsado dadweynaha fiirsanayeen masalkooda waaye. Marka dee dhalinyarta waa inay iska ilaaliyaan sheekada noocaas oo kalaata oo dee macnaha xaaskooda iyo wixii dhex mara ay ka sheekeynaan, dhibaatadaas ayaa ka imaadee. Khiyaamada kale waxaa ka mid eh qofkan shaqaalaha ee khiyaamada aad shaqada ku suubinayo, ama dowlaha u shaqeeye ama waxaa u shaqeeya macnaha qof bini aadana, ama ari ha dhaaco ama beer ha joogo ama dukaan. Shaqaalanimada ma aha meel lagu taajira, meel khaniimo lagu kasbada oo xoolo lagu kasbada ma aha shaqaalanimada. Shaqaalanimada waxaa ka mid eh saacaad oo saacaadkaada ka mid oo lagaa ijaartay, saacaad oo saacaadkaada ka mid oo maxduudi ayaa lagaa ijaarta oo lagu ammaanaysay, intaas saacood ii shaqeey ayaa lagu dhahay. Saacad ka mid haddii aad haddana fa huwa guluulun, khiyaamo waaye. Saacaadkii lagugu ammaanaysay waxba ma jiraan, gurigaydaan iska joogaa ii meel kale aan iska aada. Ilaahayna qur-aanka muxuu leeyahay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Ninkii khiyaamo suubiya haddee macnaha ammaanadaas ha noqoto waxay noqotoba, yowma alqiyaama waa keeni doonaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh rag asxaabta ka mid eh oy gaalada bi'iyeen oy gaala dhimeemeydkooda isgarab jiifaan ayay dhex qaadeen, aaday u faraxsaneen. Hebelna waa shahiid, hebelna waa shahiid, kanna waa shahiid, ayagoo tirinaayo midkoo farta markii ay ku fiiqeen, nabigu wuxuu yidhi: kalla, maye, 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 asagoo naar ku jiro ayaan arkay, ka daayay. Waa asxaabta rasuulkeena subanay. Shahiidnimo ayaad ku dhintay? Wuxuu yidhi naar ayaad ku jiri. Maxaa waaye? Xoolo dadweyne oo qaniime eh macawiistoo aad xaada buu yidhi, qaniimadii xoolihii dadweyne. Maanta maxaad u malaynaysaa xoolaha dadweynaha noocay ka mudnaalkaas ayadii? Waman yaglul ya'ti bimaa qalla. Wixii maanta laguma jeeda la dhaho khiyaamadaasi, qofka usugoo dusha ku wataad keeni doonaa. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu wuxuu leeyahay nin geel xaday yowmalqiyaamo oo dusha geela u saaran yahay, ari lo ood geela oyl ood buuqa sacana baaxay looda yeeryeeri, arigana meeda ku haya oo dusha ku wata ayay dhawaaq doona: arnabi Maxamed oo muslimiinta ka mid ayay soo gaarey, maku soo gaaray, waa kuu sheegay, maxaa kuu geey aan dhihi doonaa buu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Khiyaamada kale waxaa ka mid eh qofka oo mansabka iyo darajada aad leeyahay ugu faa'iidaysta. Saa darteed meeshaan anigaa xukumo darteed wax u halleeya. Maqal rasuulkeena subanaad waxaad ka yidhi maba ka warqabaama shaqaalahan la qoranaa ii shaqada la qoranaa ii inay diin ku saabsantaha layskaga dabi maa doono, aakhare lagu xisaabtami doono, dadka ma warqabaan. Muxuu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu: man istacmalnaahu minkum, ninkii aan shaqo siina, waa muslimiintii, fakatamanaa mikhtiyadan, cirbid oo kalaata naga qariye, famaa fawqahu, cirbid iyo wixii ka daran naga qariye, fa huwa guluulun ya'tii bi yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama cirbid iyo wax ka weyn naga qariye qofka inay shaqo aan u dhiibna oo wax ku ammaanaysan intaad naga qahan, khiyaamo ayaa si guluul waa yowma alqiyaama. Xadiis saxiix Muslim waaye. Tan kale waxaa khiyaamada ka mid eh shaqaalaha markii la qoraaye, shaqaalaha ama ha koreeyeen ama hooseeyeen oo lagu qoro qabyaalad lagu qoro. Maqal rasuulkeena subanaay waxaa dhahay: man istacmala rajulan calaa casaabatin, qabiilnimo iyo qaraabanimo ninkii qof ku qoro, wa fiihim man huwa ardaa lilaahi minhu, nin ka fiican oo Ilaahay xaggiis ugu wanaag badanna aad ummadda ku jiro, faqad khaana Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa aad khiyaama. Hal ogaado xafiisaha shaqaalaha laga qoraaye in macnaha lala xisaabtami doono yowma alqiyaama. Waxaan waxa iska caadi waaye, countigeennaa la dhahaa, haa, county waa lasu fadhiyaa, Soo maahayn Ilaahay iyo rasuulkiisa nin ninkii shaqada ka qoro, ninkaas oo nin ka fiican aad jira, ka musto wanaagsan, ka tacliim badan, ka wanaag badan ninkii qoro, ninkaas ayada Ilaahay aad qiyaami, rasuulkiisa ayaad qiyaami. Sidaas yaa yidhi rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nacam, arrintaas meel kale wuxuu leeyahay, maqal xadiidka: man wulliya min almuslimiina shay-an, min amri almuslimiina shay-a, muslimiinta arrimooda ninkii loo dhiibo oo fa amara calayhim axadan muxaabaatan, qof mas'uul ugu yeeray muxaabaatan, xariirin ii dana ee interest, kuwaas interest leeyahay ood xariir la leeyahay amiir ugu yeela, fa calayhi lacnatullah. Ninkaas macnaha danaysi interest darteed u qori, naclad Ilaahay baa ku dhacaysi. Laa yaqbalu Allaahu minhu sarfan walaa macnaa cadlan, sunno iyo farad midna lagama aqbalaayo. Marka khiyaamada suuqu ku jirto oo layska yaryaraysanaayo inaan isku baraarujino muminiintiyay. Nacam, khiyaamada waxaa ka mid ah ashyaadan radii'aadkii, shay feeg ee shay oo macnaha oo dhaca, waxaas oo dhan macnaha xadiidka nabiga ayaa u yeela oo man khashanaa falaysa mina. Waxaa kale man sanna sunnatan sayi'a, jid xun magaaladan ninkii ku bilaaba, shay macsiye, wax la xirta noqotaa, waxa ay noqdaanba, camal xun ninkii ku bilaaba, camalkaas ayada iyo dembigiisana waa loo qorayaa buu rasuulku. In allaala intii shaqadaas xun ood beledkan ku as-aasay ama ummaddan intii ku camal fashana, dembigooda gaaraa lagu goynaya, ayagana kuwaan dembigooda laga nusaamin maayo. Sidaas waxaa yidhi rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nacam, rasuulku wuxuu leeyahay mas'uuliyiinta oo shacabka macnaha mas'uulkii: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan yamuut yowma yamuutu wa huwa ghaashan raciyatah. Nin mas'uul oo ummaddan ama id ay doorato ama mas'uul looga dhiga ma jira oo khiyaamaynaya shacabkaas, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, janno Ilaahay waa ka xaaraan yeelaa. Waa xadiis saxiix Muslim iyo Bukhaari labadaba a qorayeen. Mu'miniintiyey, macnaha aan iska ilaalina khiyaamadaas. Waxa waa dembi kabaa'ire, wax yar yar ma aha. Waxa uun macnaha arrintaas, alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Allaha awoodda badan hortooda inay istaagi doonaan kuwaas miyayna ogeen? Allahu akbar. Wawadica alkitaab, dhegaysa, faylkaada maxkamadda Rabbi markii la gaara, faylkaada hortaada la keena, maqal. Fatara almujrimiina mushfiqiin, kuwa khiyaamada suubin jireen ayaa cabsanayiin. Nacam, maa fiihi, buuggaas waxa ku qoran, ileen maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiidin. Wayaquuluuna maa lihada alkitaab, buuggan maxaa waaye, faylkan iyo rejestaraha, laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan, wax yaryar oo yaryar, xataa shilin iyo 2 shilin aan ka tegaynin, wax badanna aanan ka tegaynin. Nacam, ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Ikhwata aliimaan, khiyaamada cuquubada koobaad waxaa ka mid oo laga qaadaa baraa'atulislaam. Qofka beri ayaad ka noqonaa sirtaas iyo dhagartaas, qofka islaamnimada aad ugu baxaa. Ee rasuulku muxuu leeyahay? Falaysa mina. Haddee nabigaa ummadda ka saaray, xaggaa loo bixi, yaa kusoo celin kara markaas ayadii? Cuquubada labaad, maxqul baraka, barakadii ayay qaadaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, labada ruux oo wax kala gadatay hadday run sheegaan Ilaahay aa u barakayna, hadday qariyaanna barakadii dhexdooda ayaa la qaadaa. Waxaa kaloo khiyaamada laga qaadaa naar iyo cadaab. Saa darteed rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, almakru waalkhidaacu fi nnaar, shirqoolkii, dhagarta iyo khiyaamada naar waaye. Midda kale, camalkaabay kaa burinaysaaba khiyaamadaas. Waa macnaha salaada iyo soonka haddaan soo marray, rasuulkeena subanay buri waaweyne badan oo salaad iyo soon iyo xaj la imaaday, camalkiisa khiyaamadaas camalka ayay burinaysaa markaas ayada. Calaamadana addoonka ayay Ilaahay u caraysiisaa. Khiyaamadana waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta ayay ka mid tahay, munaafiqnimada calaamadeeda ayay ka mid tahay. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, ninkaas munaafiqil iyo ragii bilcaan uniform ayaa ugu jiro. Uniformyaalkiisa lagu garanaa waxaa ka mid ida tumina khaana, haddii wax lagu aamina, qowl noqotaa, Cunto noqotaa, wax ay noqotaaba sir lagu aamina khaana, calaamada nifaaq ayay ka mid tahay. Ikhwat aliimaan, waxaan aad aan u fududaysanaa oon yaraysanaa, bal dembiba uma aragna. Markaas ayade arrintaanaan ka digtoonaana waa dembigii kabaa'irtii. Annaga qof naga mid haddaad ku dhacana Ilaahay u tawba keenna, qof mu'miniinta oo ka mid oo waxaan.